Gudoomiyaha kaambeenka ee xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddan ee gobolka ayaa tababar u furay kor lagu qaadayo aqoonta 85 xubnood oo hormuud ka noqon doona kaambeenka ololaha ee xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii tababarkaasi lagu furay ka hadlay gudoomiyaha kaambeenka xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, Salebaan Faarax Qulle, xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Xuseen Kaahin, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxayna dardaaran u soo jeediyeen xubnahaasi tababarka qaadanaya, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Farxad bay noo tahay inaanu furno maanta xubnihii kambeynka ee heer gobol ee u qaabilsanaa ololaha. Maanta aanu tababarka u furno, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dadkan waa dadkii aqoonta weelka ahaa, waa dadkii loo soo xulay kambeynka, waa dad aan odhan karno ama xisbiguna ku faani karo oon odhan karno hawshooda way ka bixi karayaan. Waxaa ogtihiin in 2500 oo qof oo adeegayaal ah ololaha dee hormood ka noqonaya, inaa maanta idinku hormood u tihiin oo maanta wixii ka bilaabma idinku aad tababarka siinaysaan 2500 oo qof.
Innagu waxaynu u nimi waxa weeyaan dee wax kale ma wadnaa, hawsheenna inoo walba u taagnin haddaynu nahay xusbiga Waddani. Mar haddaynu hawsheenna u nimina, cidna kaga haybadaysan mayno. Wixii xaqana waynu marinaynaa, wixii xaq darraana waynu ka baydhaynaa.
Marka waxaa laynooga baahan yahay, innagoo ah dadkii xambaarayay ololaha kambeynka oo loo soo xulay, hawl culusina hor taallo, in la weeleeyo seminaarkan.
Sida mugga iyo miisaanka leh ee aa ugu soo diyaargarowda inaad qaadataan tababarka iyo cilmiga ku saabsan ugu hanto maskaxda dadweynaha ama taageerayaasha. Run ahaantii indhihiina maanta waxaa iga muuqda farxad fara badan baa iga muuqata. Taas waxay dareensiinaysaa in uu Waddani maantaba guulaystay.
Anoo ah guddoomiyaha degmada Qorlugud, kaambeyga seminaar ah in kaambeyga sidii loo geli lahaa aynu ku dadaalo oo ilaa heer degmo ilaa heer gobol aynu isku xidhanno oo aynu halkaa ka wada shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Hawshan waxa weeye kambeynkan iyo seminaarkan laydin qabanaya iyo tababarkani waxa weeye sida aa ugu tababaran lahaydeen sidii xisbiga Waddani uu u heli lahaa ama u kasban lahaa quluubta shacabka reer Somaliland ama quluubta dadka reer Togdheer ee xisbiga, sida irbadda qofka loogu mudo afkaarta iyo mabaadi'da iyo principleska xisbiga qof walba loogu mudi lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa ee loogu qancin lahaa inuu codkiisa u hubeeyo xisbiga Waddani. Kambeynkan waxaa la yidhahdaa magaciisa door to door campaign baa la yidhahdaa. Waa inaynu albaab walba garaacnaa sidii qoladii booliyada.
Cabdirasaaq Koronti iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.